Xikaayatu Bukaaso oo uu sameeyaana way jirtaayoo qofkii aan laqab uga dhigo ama naanays, sidaasna qofkii ku raacda. Cajiiba isaguna jiray Dubaweji hadduu ciyaaraya xataa oo waa ninkii gobolka Sool. Wiiwii waxaa jiray Cabdicasiis Dibiro. Anugu laakiin magacii iigu cajiibsanaa een ilaa iminka soo arko.
Mubaarig Maxamed Cabdi Bukaasi ayaa barbarkayga taagan. Mubaarig waa isagu tacliiqiyaha ciyaaraha Somaliland. Mubaarig, ugu horreyn bal horta waa ku soo dhaweynayaa bal.
Cabdisalaan, waan ku salaamayaa. Cabdisalaan iyo MMTV waan salaamayaa. Ciyaartani waa koobkii horta dee sanadkii hore aynu Berbere wan isugu nimid, Somaliland Champions baa loo bixiyey. Waa markii labaadee la qabto. Xiise weyn buu lahaa tartankani markii lagu qabtay Saaxil markii u horreysay, magaalo xeebeedda oo Disembar iska qaboobayd, garoonko garoon dee fac ahaayoo lasii habeeyey oo laga shaqeeyey. Hadda Hargeysa Stadium baa lagu martigeliyey. Kooxihiina way kordheen, Cabdisalaan, oo waad la socotaa, 18 kooxood bay noqdeen. Sanadkii hore way ka yaraan, 12 kooxood bay ahaayeen. Hadda wuxuu soconayaa 37 maalmood, 38 maalmood ku dhowaad.
Xaggu markii hore ka socday muddo?
23 cisho, oo 23 cisho socday sanadkii hore, kooxaha yaraa maca marka fasaxyada loo geeyo. Hadda 38 cisho ayay sida qorshihiisu yahay tartankani. Cabdisalaan, waxaa kaloo jira tartankan hadda Hargeysa lagu qabtay. Laba kooxood oo gobol ka wada yimid baa group wada galay. Arrintu sidii hore way ka duwan tahay.
Labada kooxood ay wada haddii la kala badiyo hadhow toolosow arrimo kaloo conflict amaba khilaaf dhici maaya?
Horta ciyaartu marna khilaaf bay yeelataa, marna ma yeelato. Waxaa jirta marka khilaafka yeelato waa marka natiijo ama hadaf isku mida loo dagaalamayo. Cidhiidhi baa jiraya, tababarihii, garsoorkii, tarabuunkii, ilaa kuwii live-ka ka daawanaya MMTV na ha noqotee. Waxa yimaada cidhiidhi baa yimaada maskixiyanna. Marka wax loo tartamayo way ka duwantahay tani. Ciyaar kale waxaa jirta, Cabdisalaan, oo tartanka ku cusub, marka laba naadi oo isku magaci meel ku wada jiraan, wasaaradda maaliyadda Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda Awdal isku group bay ku jiraan.
Adigoo kale markaa tacliiqinta ku jirto, wasaaradda maaliyadda Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda ee gobol kale markaad sheegayso, adiga laftarkaaga taasi maanay kugu keenayn waxoogaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Marka wasaaradda maaliyadda gobol kale iyo wasaaradda maaliyadda gobol kale isku group aan sheegayno, narrationka codka marka la gelinayo magacii waa iskaga mid, laakiin isamkii ciyaartooygu ama magacyadii ciyaartooygu kala siteen, Cabdirasaaq iyo Quulla iyo magacyada dee jira, magacyaa iska jira adag moogta, oo waxaa jiri karaa ciyaartooyga naanayso adag qaarkood leey.
Naanaysaha adagoo kale, Mubaarigo, haddii aynu dhanka tacliiqinta aynu la galno, bal naanaysaha kuugu xasuusta badan leed maqasho bal maxay ahaayeen?
Dee niyow Cabdisalaanow, horta inagoo dhanka saxaafaddana xuquuqdii ilaalinayno qofka, haddaynu iminka sheegno kuwo kale inay ku dacaayadeen ba dhici karta. Hadduu qofkaasi iska bashaash yahayna inaanu waxba inoo raacan innagii MMTV waa laga yaabaa. Waxaa jira naanayso ciyaartooygu halkudhegiye ay lahaayeen. Iminka gobolka Sool oo kale markaan 2019-kii ka soo shaqaynaynay, waxaa jiray magacyo khatara. Waxaa jiray Wiiwii, waxaa jiray Cabdicasiis Dibiro, waxaa jiray, allahuma salli calaa Maxamed, dee magacyo fara badan. Anugu laakiin magacii iigu cajiibsanaa een ilaa iminka soo arko oo ninkan iminka Deeragaad ee ciyaaraya, u ciyaaraya Gaashaan, Ibraahim Deeragaad miyaa, kabtanka Gaashaan.
Ee gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, Deeragaad. Berberena waxaan ku soo arkay markii ciyaaruhu ay ka socdeen sanadkii hore championku, magac cajiiba isaguna jiray, Dubaweji, hadduu ciyaaraya xataa oo waa ninkii gobolka Sool eed hadda wada hadlayseenba. Marka magacyadu way iska fara badan yihiin. Magacyo kale oo ciyaartoydu la baxaana way jiraan, kuwo xikaayaatu Bukaaso oo uu sameeyaana way jirtaayoo qofkii aan laqab uga dhigo ama naanays, sidaasna qofkii ku raacda. Iminka Formula One oo kale dee waa baabuurkan adduunka ugu dheereeye tartanka laga qayb galo. Waxa ciyaara dee dunida nimanka ugu khatarsan, laakiin orodkii waxaan u isticmaalnay Cabdiwaduud oo Hargeysa Stadium orodkiisu fiicnaa 2021-kii.
Ayo eeg, mararka qaar buu double speed ku dhaafaya ciyaartoyga baash tiriga ka ciyaarayay.
Sidaasi bay ku timid markaa Formula One. Markaa tiimka MMTV adiga baan ku salaamaya, tartankana waynu u wada joognaa haddii Ilahay. Aad baa umahadsantihiin.